Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media ayaa heshay macluumaad hoose oo sheegaya in Fahad Yaasiin uu ka dambeeyay in guddi baaritaan loo magacaabo kiiska gabadha maqan ee Ikraan Tahliil Faarax. Saddex sarkaal oo mid ka mid a ka tirsan xafiiska Fahad Yaasiin iyo labo kale oo ka socda booliiska iyo xafiiska xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa loo xilsaaray inay soo baaraan maqnaashiyaha Ikraan Tahliil Faarax oo lugaha la galay hoggaanka NISA oo ay la shaqaynaysay tan iyo 2017-kii. Hore looma arag kiis inta la baaray oo tallaabo laga qaaday ciddii ka dambaysay falalkii lagu dilay madaxdii hore oo uu ku jiray Injineer Yariisow sannaddii 2019-kii, kaasoo qaraxii lagu dilay uu ahaa mid madax sare ay lug ku lahaayeen, kuwaasoo u fududeeyay Al-Shabaab inay qarax geliso gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ikraan Tahliil oo 23 jir ah ayaa kiiskeeda markii uu soo shacbaxay culays weyn saaray Fahad Yaasiin oo ah ninka eedda oo dhan ay dusha ka saaran tahay, maadaama isagu ugu sareeya hay'addii ay la shaqaynaysay NISA oo u qaabilsaneyd ammaanka internetka ah ee cyber security. Fahad ayaa ugu danle magacaabista guddigan inuu isaga leexiyo tooshka ku ifaya, wuxuuna damacsan yahay inuu ku qanciyo Ikraan reerkeeda oo muddooyinkii dambe dalbanayay in cadaalad ay helaan oo lasoo helo gabadhooda haddii ay nooshahay. Ikraan ayaa waxa ay dhawaan ka soo laabatay dalka Ingiriiska oo aqoon kororsi dhanka sirdoonka ay u aaday kadib dilkii Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, waxaana la sheegay in soo noqoshadeeda ay ahayd shirqool Fahad Yaasiin iyo Kulane Jiis Mariixaan ay ka shaqeeyeen, iyagoona u ballanqaaday xil sare iyo shaqo cusub. Sababta ugu weyn ee loo afduubtay Ikraan Tahliil ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in gabadhan ay hayso laba xog oo xasaasi ah, kuwaasoo kale ah diiwaangelinta dhallinyarada tababarka looga qaaday dalka Eritrea ee la la'yahay iyo qaraxii lagu dilay Allah u naxariistay Injineer Yariisow, maadaama iyadu ay ahayd qof gacanyarihiisa ah. Ilaa ay hadda cid ogma jirta inay nooshahay Ikraan amaba in la dilay, laakiin Sirta Media ayaa dhowaan soo bandhigi doonto warbixinno baaritaan ah oo ay ku samaysay kiiska gabadha la la'yahay tan iyo 26-kii Juun sanadkan 2021. Farmaajo oo adeegsanaya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa weerar ku qaaday rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda. Isaga oo fulinaya amar ka soo baxay ra'iisul wasaare Roble ayaa hanti dhowraha guud ee qaranka qoraal uu soo saaray waxa uu ka amray wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah in la hakiyo lacaga la siin jiray Bangiga Horumarinta Ganacsiga Soomaaliyeed iyo Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Sida ka muuqata qoraalka shaashadda idinkaga muuqda, qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ayaa lagu sheegay in tallaabadan uu xafiiska hantidhowraha qaaday ay tahay mid lagu hakinaya hantida dowladda iyo in la hubiyo in qarashka haatan ku jira gacanta dowladda loo isticmaalo adeegyada muhiimka u ah muwaadiniinta iyo kobcinta awoodda dowladda. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in tallaabadan uu qaaday ra'iisul wasaare Roble ay salka ku hayso codsi kaga yimid ganacsato ka soo jeeda beesha Ceer ay hoggaanka u hayaan Maxamed Deelaaf iyo Xuseen Goli, kuwaasi oo doonaya inay gacanta ku dhigaan hoggaanka rugta ganacsiga. Warar hoose ayaa sheegaya in ganacsatadan ay u ballanqaadeen Farmaajo dhaqaalo uu ku gala doorashada haddii uu ka takhaluso hoggaanka rugta ganacsiga, halka Rooblena gacanta laga saaray dhaqaalo horumaris ah.
Aan ku bilaabo xogta ay heshay Sirta Media ayaa sheegaysa in dowladaha Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Qatar oo muddooyinkan dambeba baadigoob ugu jirtay musharaxii u bedeli lahaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Qatar kalsoonidii ay u haysay gebi ahaanba meesha ay ka baxday. Xogta ayaa sheegaysa in dowladahan ay diideen inay ku qamaaraan siyaasadda doorashada, islamarkaana ay lacag ku bixiyaan musharax ay wataan. Dowladahan ayaa ka quustay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyagoona sheegay inaan la aamini karin, islamarkaana la goostay lacago la siiyey sannadihii ugu dambeeyey, kuwa oo danahooda gaarka ah ay u isticmaaleen. Dowladda Qatar oo sidoo kale la filayay inay musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay taageerto ayaa hadda quus taagan, iyadoona dowladaha waaweyn ee reer Yurub iyo Maraykanka ay uga digeen wadamada Carabta inay lacago ku bixiyaan siyaasiyiinta Soomaalida. Dhanka kale, xooga aan helna ayaa sheegaya in dhowr musharax ay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba isaga haraan tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya sababo la xiriira dhaqaale yari baahsan oo soo wajahday. Waxaa dhanka kale xusid mudan in musharaxiinta ay waayeen ballanqaad ay ka heleen dowlado iyo hay-ado waaweyn oo Soomaaliya taageera. Waxaa goordhow idiin soo gudbin doonaa saddex musharax oo qarka u saaran in tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya gebi ahaanba ay uga haraan dhaqaale yari haysata awgeeda.
Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa magacaabay madaxa shaqaalaha ee hay-adda NISA kadib markii uu madaxii hore xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Fahad Yaasiin ayaa madaxa cusub ee shaqaalaha NISA u magacaabay Cabaas Yacquub oo bedelaya Cabdulaahi Kulane Jiis oo dhowaan xilkii uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale Cabaas ayaa ah sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, wuxuuna ahaa madaxa maamulka maaliyadda iyo tiknolojiyadda ee NISA. Siday ogaatay Sirta Media, magacaabistan ayaa timid kadib kulan gaara oo dhex maray Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, iyagoona ka tashaday tallaabadii Rooble uu qaaday, kadibna isku afgartay in la magacaabo mas-uul cusub oo bedela Cabdulaahi Kulane. Cabaas ayaa sidoo kale ah ninka loo badinayo inuu noqon doono kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markuu xilka baneeyo Fahad Yaasiin, oo la rumaysan yahay inuu doondoonayo kursi xildhibaannimo 4ta sane ee soo socta. Xilka qaadista lagu sameeyey mas-uulkaasi iyo taliyaha nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa daba soctay xanibaad la saaray mas-uuliyiin ku soctay gobolka Gedo, taas oo sidoo kale ka hor timid amarkii socdaalka garoomada ee horay uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo isagu ah mas-uulka ugu sarreeya maamulka doorashada. Ayaa tallaabadan lagu bogaadiyey, waxaana sidoo kale soo dhoweeyey musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana la gudagalayo doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo loogu horeyn doono soo xulista xildhibaanada cusub. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkani, subscribe saar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran janalka Sirta Media, iyo sidoo kale page-ka aan ku leenahay Facebooka ee Sirta Media oo like iyo sidoo kale follow inoo saar page-keena, si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo baahino, alabaan uga hadalno xogihii ugu dambeeyey ka jiray gudaha dalka Soomaaliya.
Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Calaykum Sirtaneedii, waa idi salaamay. Muwaadin Soomaaliyeed anoo ah, waxa waaye waxaa la dhahaa Rooble, isiga ra-iisul wasaare Rooble waxa waaye maqaar saar. Ebelba Farmaajo asaa doortay, 2 bilow raadinayay. Waxaa la dhahaa kuwan oo dadka Soomaaliyeed Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin iyo macal Farmaajaha naftirkiisa in maxkamad lasoo taago insha Allahu tacaalaa ayaan rajeehaa, waayo gabar Soomaaliyeed ayaa ku maqan, ummad Soomaaliyeed ayay dhameeyeen. Marka insha Allah haddana waxaa la dhahaa ciidamada naftirkoodayba u kala eexanayeen, qaarna dallacsiin sii hayaan, qaarna calashaan la fuquuqooyaa oo la cunsuriyoohooyaa. Marka insha Allahu tacaalaa maanta ama maxkamadda Ilaahayaa lasoo saaraa ama tii waxaa la dhahay oo adduunyo biidnillaahi tacaalaa. Waana idin salaamay insha Allah.